Iloo aadan beerka u dhiman, maalin walba qolbaa u furan la yidhaahdo Siciid laba nin waxa looga sheekeeyaa waa Dhulbahanta ayaa foosta lagu soo ayaantii dhoweyd ee ninkii waxaan ku yidhi Bartire, odaygii Bartire, kelmadii waa u boholyoobeen miya ah mise waa u xiiseen? 2 wiig baa qol ka furnaa, Majeerteen u furnaa. Oy caytamayaan, shaqadoodii bay bilaabeen, waa boholyoobeen, waa naagihii waxay dee ku hadlayaan anigu afkayga ma soo marin karo. Dagaalkii Ceerigaabe ee laga soo baxay waad maqlayso, taana kaaga sheekayn maayo. 19 mayg baa lagu fadhiisiiyey, adigana xirribaha ku casaaday. Wixii caytamayey ee aflagaa doonayey iyagay ahaayeen. Waxaan kala garan waayey marka xishoodku inuu inaga keliya inagu waajibo. Hadda nin walba oo Dhulbaantaad soo qabata wuxuu ku leeyahay reerka dagaal baa ku socda ee ha laga xishoodo. Okay, xishoodku ma inaga keliya inagu waajiba? Waa su-aal aan rabo inaan nimanka Dhulbaanta ay ka jawaabaan. Kow, ee meydadkeenii la watay hadda ina Sulub dagaalkii shanta geed iyagaa waxaan ku yidhi iyagaa watay, ma garat? Oo weliba waxay ku dareen Cabdimadoobana waa la dilay, waa nimankii afka u geliyay Isaaq. Marka ma meydadkeenna ayaan ay sitaan miyaan garac tumaal dhalaya in adeerow? Macayday inacaayayaan baa u naaskii hooyadooda oon waxba ka soo qaad lahayn. Ma xishoodka Ilaahay inaga keliyo ina dul saaro iyaga waxa weeye cafa Allaahu camaa salaf weeye. Ma dad aan damiir aanaan lahayn miyaynu nahay? Maanta saacad waxaa lagu leeyahay kuwa dhimanaya Dhulbahanta saacan baa raggaagii dhimanaya, saacan baa waxaa lagu leeyahay caalmiskood lagu leeyahay shilin bay ku shaqeeyeen, Puntland bay ka mid ahay, mushahar bay u dhimanayaan iyagu. Oo kaagii dhimanaya right now, kaagii dhimanaya ayaa waxa lagu leeyahay mushahari weeye walaalo, aad bay garaynay lacagtaydii way shaqaysay, lacagtaydii baa ii shaqaysay.
Maya horta Maya.
Dhegeyso inaad aan kuu dhameeyo. Adigoo intaasoo dhan og walaal, haddaad leedahay qolofkii diinka aynu yeelano, dullinimada aynu qaa'ibno oo dullinimada aynu ahaano, haddii aad leedihiin dee inaadeer annaga damiirkaasi naguma jiree. Haddaba Dhulbahantaha waad inoo qaybinaysaa, nin walbana jifadiisuu fuulayaa. Dhulbahantahan inaadeer la isla saaraan maayo, waayo waxa niikinaya ee niikid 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 niikida hayaa hal reer bay u badan yihiin oo wallaahi ah. Aawo runtaan idin sheegaya, wax qolalku u furan yihiin ee naagaha ku hoos jira hal jifay u badan yihiin, raggan wada niikinaya hal jifay u badan yihiin. Warya warnimo yahow, marka isku dhiigna ma nihin, waxaan u malaynayaa isku dhalashana ma nihin. Meesha degaan Sool iyo Sanaag la yidhaahdaynu isugu nimid, ma garat? Damqashadu adigu haddii waxa lagu yeelo aadan ka damqanaynin, anigu ma garan karo, ma garan karo jacaylkan iyo muxubadan wiilkan Maxamuud Saleebaan kuu haya ee kaaga meydka ah ee lagu joogjoogsanayana kuu qaban waaye. I do not understand, I don't fucking understand. Ma garatay? Ninkan ku bahdilaya ee waxaan u malaynayaa spacekana waa tagtaa, waxa ay ka wadaan ee ay ka wadaan siyaasi ahaan waad arkaysaa. War wax lagu dhaafay ma jirto, absolutely. Sidii midgaha ayaa lagula dagaalamay, hindidaadii baa lagu hor keenay oo dhararka daadinaya, islaamaa loo fadhiisiiyey oo la yiri waraysta idinku rag maahane. Qolkii ay fadhiyeen baa waxaan ku iri fiyugii laga yareeyey, waxaan ku iri dhulkaa lagu jiiday, waxaan ku iri de yacni bini aadan sida loo bahdilo oo aan laydin bahdilin male. Marka waxaan garan waayay nimayo inaad bahdilka isaga dhalateen oo dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanba dad qalbadu jaban tahay aad tihiin oo laydin gumaysan jiray, iyo inaydaan Majeerteen la-aantiin noolaan karin oo irsaaqaddu subaxii idiin soo marto xagga Alla markay ka soo timaado idinka idiin soo marto. Iyo waxaan garan waayey inay maskaxdu idin madowdaho sida umusha aad ilowshiye dhowdihiinoo marka ilmuhu idinsoo dhaafo kadib aad Ilaahay naxariis uu idinku talagalay qalbiyada la idiin marinayo. Anigu intaasaan kala garan waayey. Marka ninka la yidhaahdo Daacish iyo waxaanaad ka sheekaynayso, haddii la falanqeeyo in adeer la dul istaago, ay iyagu sheegayaan inay siyaasad tahay, adduunku sheegaya in adeer siyaasad. Intaa haddii la falanqeeyo, adigu aadan falanqeyn karin ama naag majeerteena aad qabto ama hooyadaa majeerteen tahay, ma aha dadka inaad aamusiiso. Marka inaadan dhulbahantanimada horta inoo qaybiya. Caawa dhulbahantanimada waa qaybsanaya, Hawd iyo Nugaal baynu u qaybsanaynaa, laysi saarnaan maayo. Marka reer Nugaaleedow, ilmaadeerayaal, idinkala garan mayno idinkiyo Majeerteena, guulaysta. Halkaasaan idin soo dhigay.
Ma horta Caqliga horta ma caqliga inaadeer anu dadka aadka ula socda miidiyada baan ka mid ahay.
Waayahay.
Intaa aad sheegaysaaba anaa kaaga maqhraati kacaya, wayna dhacda. Waxaa dhacday in wiilal aanu garanano oo hebel iyo hebel loo garanayo oo gacan cadow ku dhacay in lasoo saartay shaashadda. Waxaa dhacday in meyti la caayiyey. Waxaa dhacday in meel kasta dee guruubo lagooniyahoo ama deegaanka reer SSC Khaatumo caaya ama dadka reer SSC Khaatumo caaya la samaystay, sanada ay caayeen, waxaas exka laga waday, waxaasoo dhan waa anigu maxaa haytay saasaan midh midh baan u xusi karaa, u dultaagnaa. Bulshada Soomaaliyeedna way arkayso, dee meel kasta waa la ogaa. Laakiin waxaa jirta raayil caamku waxba dadkoo dhan wax iskuma raaci karaan, dadkoo dhan wax iskuma raaci karaan. Dhulbaahanta waxay doonayaan qofka dhulbaahanta miidiyaeda jooga ee isagu macnihii maxaa haytay arrimaha ka jawaab celinaya, wuxuu doonayaa inuu ka macnihii comment ku-dhiglaha ah iyo ka caadiga ah hadla iyo ku kasta uu fikradu isagu wato ku taageero. Anigu waa sax, dadkaasi way jiraan, soo maaha? Waa sax, idinkuna inaad wax iska celisaan baa rabtaan, soo maaha? Guruub baa samaysanaysaan dee unsada idinkuna.
Aniga marka lasoo qaato raggayga ama nin reer Caligeriya lasoo qaato ama taariikh Caligeriya lasoo qaato, markaasaan sugayaa, markaasaan gambar ku fadhiisanaya. Inta kale soo maaha.
Dhegeyso, anigu in adeer shaqsi baan ahay.
Anna shaksi baan ahay, aniguba shaksi baan ahay.
Dee dhegeyso horta, inaad anigu shaqsi baan ahay, dhulbahantaa waxba iga gelin, istikhaatuma waxba iga gelin, fakar baan leeyahay anigu. Marka intaaba laga yimaado fakar.
Aniguna Intaba waxba igama gelin Dhulbahante.
Dhegeyso.
Fag Dhulbahante iyo Qaatuma annagaa haddaba ku riixna labadaba.
Inaad ikaadi Inaad ikaadi horta, ikaadi caqliga dhowr. Anigu fakarka, my opinion, cidna kuma bahalkayo, soo ma? Aragtideedu waxa weeye dhibankaas maanta xabadda kor baan uga qaaday inaad waxaan dhihi jirayba Waxa aan maanta ku samayn jirayba kor baan uga qaaday, laakiin howlahaasi markay soo dhammaadaan markaasaan hawshaydii dib ku laabanayaa iyo
Waa nabaday, waa dhammaatay. Waa dhammaatay. Waa noo dhamaatay markaas, waa isfahanay.
Haa. Hadda laakiin ma
Reer Nugaalooda waa isfahanay, waa isfahanay walaal, waa isfahanay. Si fiican bay isu sheekada waa dhamaatay. Ismaaciil Mire, adna hooshada hooshan kor uga bax. Noo wen noo qof soo falanqayn karaa ma jiro. Puntland dadku waa Puntland walaal, dalkuna waa Puntland.
Maya, caqligaay anigu nimanka Puntland dhegeysta horta, anna waa yahay aan hadalkayga rito. Maanta dhan baan idin dhegeysanayay, way isku dhegeysanayay. Dee horta wax Puntland la yidhaahdaa ma jiraan. Wax Daacish la yidhahdaana ma jiraan. Ma jirtaan, isagaa gaagaab iyo waaweyn isu laynaya. Khaatuma way jirtaa iyo ma jirtaan, anigu qof Puntland iyo Majeerteen oo dhan hadday caayaan iyo hadday Majeerteen oo dhan ii niikinayaan, Anigu midna ugama baahni, libaaxa qoorta fadhiyaanahay. Puntland wixii la odhan jirayna waaba lagu kaajabaa, dar allaaba loogu kaajabaa, beri horey duntayba. Inay Daacish la dagaalamayaanna iyo in kalena anigu ma caddayn karo, waayo Majeerteen oo dhan baaba miidiyaha kale Dhulbahantow. Haddaad maanta na duqaynaysaan oo aad isku raacdeen duqayntayada, haddaad maanta Majeerteen oo islaynaya uu Dhulbahanta dhiigga u shubayo qayb ka mid ah, haddaad maanta waxa kan ay ku faraxsantihiin Cali Saleebaan iyo Firkucaag iyo Kacis Wasna iyo Shalaan Degniyo oodayo qodan meydkooda inaan la dhakhtarin karin, haddaad maanta ku faraxsantihiin Dhulbahantow in waxa kale qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn la dabiibi karin, maadaama anigu aan saa u fiiriyey new anigu horta wax la yidhaahdo waxa kan la yidhaahdo qof reer Nugaaleed la yidhahdaanan aqoon, Dhulbahante waxa kan reer Hawd la yidhahdaanan aqoon, Dhulbahante waxa la yidhahdaan anigu aqoon. Anigu haddaan rabo inaan dhiiqaysto meydadkoodii iyo codadkoodii marba waan daari karaa, dadkoo dhanna hoos baan geyn karaa, Puntland aakhiraan ka xidhi karaa. Laakiinse fakar baan idin weydiiyey keliya, waxaa iga soo dhex baxday waxa Dhulbahantaha la yidhaha inuusan qabiil ahaan jira. Wallaahi bilaahi tollaahi, runtaan idin sheegaya, qabiil jira maaha. Qofka Majeerteen hadday ma qof Majeerteenu intuu tago xaar soo walaaqday uu yidhahdo caawa xaarkaasaan xayeysiinayaa, intay leeyihiin waxay oo soo qorayaan boowe aad jidhaa, boowe waa sidaa. Haddii uu garaadkeena guud ku dhiiqaysanayaan kii la soo qabtay ee Majeerteen, waxaan maxaa iga weydiin boowe waa jidhaa, ka acuudi acuudi u soo qoraya mid ma jidha soo qoraya ma jirto. Dhulbahantaha miyaa haddeer saaka ilaa xalay logooyin bay soo sameeyeen, madaxweynihiinni bay caayayaan, waxbaa tahriibay bay ka sheekaynayaan, siqiir iyo kabiir way ka faraxsan yihiin. Gabdho Dhulbahanto oo dadkii gabdhihii Madhibaana waxa kan la yidhaahdo iyo Soomaalida Puntland joogtay lagu gafay ee waxa kan la ninka generaalka isluubta uu dhalay bay waxay leeyihiin waa wada Dhulbahante. Dadka waxa kan la sandaladeeni bay ku sheegayaan. Dhulbahantaha haddaba qulubtaas ka jaban. War anigu waxay ahayd wiig ka hor markaan Puntland meel kasta wareejinayey, markii Dhulbahantoo dhan ay lahaa maxaa Puntland ku daba dhigay, laakiinse anaa shalayna waxa kala xayeysiinayay, maantana u sheegaya qofka Dhulbahante ee Majeerteen u kala hiilinayaa inuu waxa kan leeyahay waa addoon yahay la haysta ah. Majeerteenoo qaybno ay leedahay waana la duqeeyo baroorana soo guryahooda ay saaka labada dhinacba ay in Dhulbahantana qayb u hiiliya, qaybna ay leeyihin Dhulbahantowna daaya. Horta anigu waxaan u arkaa Dhulbahanta inuusan wax jira ahayn, qabiilna sabiyada la sheegto oo badanna inaysan kuba sii dhex jirin. Muudgal ninkan abwaanow nin baa wuxuu odhan jiray Daraawiishta wiilasha ahaa dooxatada miidhan saraakiil isdaba marasoo miina wada deedan madoonyay ka raaceen waddankii yaabtii dunidii. Daraawiishta baan raadiyaa weli dadkeedii doondoonay oo maan arag durriyadeedii. Nin horta anigu Dhulbahantihii waa yaabanahay, waa wuxuu ninku sheegayay tal Dhulbahantihii madoonyay ka fuuleen dhulkii yaabtii dunidii. Puntland, Puntland, war Puntland way duntay, bere horey duntay. Ninkii Puntland waxa kan lahaa u nikin lahaayo Buuhoodle lixdii February bay Puntland duntay. Maanta haddaba way soo kufkufasaa. Reerihii weligood dekada lagaga taagnaa baa buuraha galay, reerihii aan ku haweysan jirin inay buuraha galaan baa buuraha galay. Puntland way duntay. Sida Somaliland loo jabiyey ee ay jamhadaha u noqotay ee ciidanka qaranka u kala booday ee GT6 iyo waxa kan la yidhaahdo SSB ay u kala noqdeen bay Puntlandna qaybna ay buuraha gashay, qaybna ay waxa kan la yidhaahdo isduqaynaysaa. Anigu Majeerteen Ilaahay baa ile nin muudgal dee Cusmaan, horta muudgal dee.
Soo gaabin adeer, haa. Meeg baad noo qaadatay.
Inaar muudgal toobigaa qofkii sida dhabta ah ee socda ee xaqiiqda sheegi karowna sheeg, kii kalowna biliis adoo raalliya hoos iska tag. Tol baa la yahay iyo markii aanu waxa kale ay dagaalkii Sanaag fool xumeynayeen, kaadida kusoo sawirayeen, tol lama ahayn. Markii Shangeed ragga ku dhintay ay soo qaadanayeen, tol lama ahayn. Madaxweynahoodii baa waxa kan leeyahay Somaliland lahaa nabad baan la qaatay, tol lama ahayn. Ma hadalka Hadalka qofka Dhulbahanta u hadlaana ma Puntland buu duminayaa? Cayda kama jirteenna ma Khaatumay dhisasaa? Dad baa waxay ka odhanayaan iyagu hayna caayeen, inagu isjeclaan iyo fakar baan ka qaadanaa. War qofku niyo meeshan umid, qofku intuu ku yidhahdaa la dhahaa. Kii sun kuu qoshana sun baa loo qoshaa, kii ku ammaanana waa la ammaanaa, kii ku yasana cagta hoosteeda lagu qabtaa. Niikadan badan haddii aad wax ku helaysaan Dhulbahantow, 15 sanaa la niikinayay, waxaa laga tabcay bal sheega niiko. Puntland waxa la yidhaahdaa ma jirto. Nimanka waxa kan la yidhahdaa Maxamed Hartiye qaybna islaynasa dhexdhexaad ka noqda.